Shalom kulligiin, waxaan ku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina haato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan ahay lamaanihii aan ugu jeclana ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena iyo Facebook-keennaba si aa ugu mid noqotaan bahda Somali Christian TV. Waxaana bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jaceylka weyn oo Ilaah idin qabo. Anigoo Shiine Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Soo dhawaada, nimco ina wada hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin.
Amiin. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay soonka masiixiyiinta ay soomaan. Dad badan baa oo muslimiin ah ayaa in badan soo weydiiya oona yidhaahdo, annaga waan soonnaa bisha Ramadaane, idinku soo masiixiyiin haddaad tihiin ma soontaan?
Ma.
Waa su-aal nala weydiiye badanaaba. Dadka qaarkood aysan garanaynin masiixiyiinta kuwa ay yihiin. Masiixiyiinta waa rumaystayaal, waa dad cibaadaysta, waa dad Ilaah yaqaana, waa dad Ilaahoodana jecel. Waxaa aniga mar walba aan tusaale usoo qaataa cajiibka ay tahay, maaragtay, wiil, laba wiiloo yaryar oo isla dhashay tusaale ahaan. Mid baa aad u yar, mid kaleetana waxoogaa wuroon yahay. Kii yaraabaa waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo walaalkiisii ka weynaa uu yidhaahdo, walaalkayow, horta adiga ma taqaanaa aabbi iyo hooyo?
Ha.
Horta adiga ma taqaanaa aabbi iyo hooyo? Kii weynaa wayaaba, wuxuu leeyahay, war ani intaa adiga garanaynin, aniga aabbi iyo hooyo garanayo.
Anaa sii aqaan, horta.
Aan sii aqaan, hortaadaan sii aqaanay camal waay.
La joogo.
Marka masiixiyadda way ka soo horeysay islaamka, saas hoosaan ka wada. Marka muslimiinta waxay hadda samaynayaan horay u samayn jireen. Ani waa sameeyey, ani hore u sameeyey.
Mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey, yeah.
sameeyey, haa. Horay u samayn jireen, waayo masiixiyiinta way soomi jireen, wayna salaadaan, wayna sadaqana way baxsadaan, wax walbaba oo wanaagsan ee dunidan ka dhacana way ka qayb qaataan.
Hallelujah.
Ilaahna way caabudaan, waxay ku caabudaan ruux iyo run, jaceyl ay u qabaan Ilaah ay ku caabudaan, qasab iyo xoog iyo status iyo midna ma laha. Sida aawadeed baa markana leeyahay sadaqada markaa bixinaysaan, gacantaada midigta iyo arkan tan bidixda waxay samaynayso. Dad badanaa soo qaata, tusaale ahaan usoo qaato, laakiin Masiix kitaabka quduuska laga keenay. Salaadaas salaadaysaan waxaa laleeyahay dadka ha istutusina, buuna ku dhufanina, jidka istaagina, laakiin Ilaahay qaso. Haddana waxaan ka hadlaynaa waa soonka. Soonkana sidaa oo kale la mid yahay, sidaasaadan u ogeyn ama u arkeynin qof masiixi soomaayo, waayo soonka waa cibaado. Cibaadadaas waxay ka dhexaysaa Ilaah iyo qofka. Marka kuma sheegayo qof, kuma dhahay aniga maanta waa soomanahay ama bir waa soomaya, kuma dhahayo. Waayo haddii aa faanfaanka aa ka dhigato, status aa ka dhigto, ama dadka usii sheegto, abaalmarintaada dadkaa ka helaysaa, Ilaah kama helaysid. Laakiin waxaan leeyahay idinku goorta soontaan, aayadaha akhrin doono, wax waa inaad ii ahaato adiga iyo Ilaah wax idinka dhexeeya. Marka waxaan idin caddaynaynaa in masiixiyiinta ay soomaan. Soonka ay soomaanna waa idin sheegaynaa, sida ay soomaanna waa u sheegaynaa, waqtiga ay soomaanna waa sheegi doonaa haddii Ilaah uu idmo. Marka Rabbiga ha idinla jiro. Waxaan ka bilaabaynaa aqrinta kitaabka quduuskaan ka akhrinaynaa si ay u ogaataan marka hore, maaragtay, masiixiyiinta sidee u soomaan iyo goorta ay soomaan.
Sax, Rabbiga mahadda leh. Waxaan noo akrinaa Matayos cutubka 6aad, aayadda 16 ilaa 19. Waxaa halkan ku qoran: kolkaas soontaan ha ahaanina sida labawajiilayaasha u foolqulubsan yihiin, waayo way isfool xumeeyaan si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Runtii waxaan idinku leeyahay, abaalgudkoodii way heleen. Laakiin adiga goortaa soontid, madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo, si aadan dadka ugu muuqanin inaad sooman tahay, laakiin aad ugu muuqatid Aabbahaaga meesha qarsoon ku jira, oo Aabbahaaga waxa qarsoon arkaa wuu kuu abaalgudi doonaa.
Amiin.
Ani waxaan haystaa Shiino, markaan soomi jirno waagi hore oo muslimka ahaan, xitaa gabdhaha xaafadda iyo maamooyinka inta badan waa iswacaan: "Halo heblaaye, ma sooman tahay?" Aa lagu leeyahay. "Afurka ma karise? Ma sooman tahay?" Dadaa ku imaana weligood ma sooma, haddana candhuufay dhulka tuf. Maxaa candhuufta u tufay? Markaa taa waxay kule waa soomanahay, waa la istusaa. Istustus waa soomanahay, ma sooman tahay le lagu hayo. Su-aasha la isweydiiyo waxaa ma sooman tahay iyo waa soomanahay la isku sheegaya, waa la isxaadirinaya. Meeshan waxaa laleeyahay ha ahaanina sida labawajiilayaasha. In anaga soonkeena ma ah soon aan ku faanfaanayno, cibaadada annaga Ilaahay naga dhexeysa, soonkeena, salaadeena, sadaqadeena, wax fiican haddaan sameyno, wax walba Ilaahay annaga naga dhexeysa. Cid aan u sheegayno iyo cid aan marti oganaha u daba joogno ma jirto. Laakiin annaga ma qabno bil gooni ah oo aad soomaysa, bishaas hala soomo, bil dhan saa hala yeelo, maalinta saa hala yeelo, maalinta kan kan hala no, qoraxda markay soo baxda, qoraxda markay dhacdo, waxaas annaga ma naqaano. Kitaabka quduuska ku yaala meel badan iyadoo la soomay. Rabbi Ciise Masiix 40 maalmood iyo 40 habeen uu soomanaa aa kitaabka quduus ku qoran. Kuwo kaleto reer Binu Israa'iil mar 3 maalin ay soomeen, mar 7 maalin ay soomeen. Waxyaalo kala duwanaa jiro. Dhibaatooyinka inta badan markay dhib dhaco ama maxay ahayd cadow soo weeraro, markaas ay ka soomi jireen inuu Ilaahay albaab u furo oo maaragtay Ilaah ugu dhowaan jireen, instead of inta lagu mashquuli lahaa cunto karis iyo cunto cunid.
Waxa soonka lagu sheegaa ma aha mid oo inta maalinta la iska gooyo habeenkii 10 xabo saambus la cunaa. Annaga habeenkii waaba la cayilay kan Soomaaliga waa lagu cayili jiray runtii. Waxaa la sameynaa maanta dhan waa la sooman yahay. Maanta habeenkii afurka waxaa laga dhigaa 10 xabo saambuus ah iyo 10 bur ah, bariis, wax walba. Markaas haddana habeen barkii cashaa la cunaa, haddana suxuur lagu kicinaa, haddana caawa dhan cunto cuno waa ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo saa'id inay koraan dadka dhan. Adoo sooman oo rafaadsanna oo maanta cuntada iska xiran. Nimankii maxay sameeyaan? Kulligood waxay seexdaan masaajidka iyagoo dhulka camal jiijiifa aa lagu tusaa.
Ayagoo tacbaan camal ah.
Gabdhihiina waxaa umalaysaa inay dhinteen, daad yihiin aa umalaysaa. Gabdhihiina jikada ku wada jiraan.
Oh.
Saambus karisaa laga rabaa, hooyo waaye, walaal waaye, ehel waaye, shaqaalo waaye.
Ilmihii cunto u karinaya xitaa karsiina.
Iyada waxay ku jirtaa jikaday ku jirtaa. Yaa abuuray waxaas? Yaa waxaa Ilaahay raalli muu ka yahay? Ilaah ma wuxuu rabaa inaa gabdhaha jikada ku jira, naag xaamilo oo cunug yar dhabarka u saaran yahay, in adiga intay jikada kuu gasho 10 saambus kuu samayso, adigana aa masaajidka saa u kala waranta inaad dhimatay inaad nooshahay la kala garan laayahay?
Nasiib darro aan la ogeyn.
Maxaa aad isku silcinaysaa? Ilaah wuxuu ku leeyahay inaad soomanta dadkaa u sheegin. Maxaa masaajidka dhan ugu sheegay? Maxaa dadka dhan ugu sheegshay? Anu waa soomana, isoo fiiriya, tacbaana ahay. Qaadana kor uma qaadaysid. Waxa soon maaha. Ilaahay wuxuu ogol yahay maaha. Maanta waxaan idin baraynaa soonka runta uu Ilaahay uu raalli ka yahay, siduu yiri ha loo soomo iyo waqtigaa soomaysid baa idinkala sheegaynaa. Haddaa anaga masiixiyiin, haleluya.
Aamin. Soonkaas wanaagsan waa u imaanaynaa. Soonka wanaagsan oo Ilaah uu rabo, soonka runta ee saxda Ilaah uu rabo, waa idin akhrin doonaa, waan idin sheegi doonaa haddii Ilaah uu idmo. Laakiin waxaan idin sheegaynaa masiixiyiinta inay soomaan. Waxaa aayaddan ku qoran shaaniya, waxaa leeyahay goortaas soontaan. Waxa waaye waa la soomaa horta, laakiin marka adiga aad soomaysid ma aha waajib ku saaran ilaa wa ilaa soon laguma dhahayo, laakiin soonku waa cibaado adaa laguu fasaxaya, lagu leeyahay waa soomi karaysaa soon haddaa rabtid inaad soonto. Soonkana maarata waa wax oo adiga Ilaah kuu soo dhaweynayo.
Sax.
Ya waxyaabaha kaa mashquulinayo Ilaah inta badan intaa ka soo fogaatid aa Ilaah ugu soo dhawaanaysaa. Waqtigaaga oo kale, tusaale ahaan, waqtigaa weyday, waqtigaa samaysan kartaa. Waqtigaas waxaa leedahay: Ilaahu, waan soomayaa waqtigaas laga bilaabo ilaa waqtigaas laga bilaabo. Waqtigaasna adaan ku siinayaa, kitaabkaan akhrisanaya, rabbigaan ammaanaya, wax waaye waa ya wax wanaagsan samaynaya.
Ilaah waqti la qaadanaysaa.
Ilaah waqti la qaadanaysaa. Markaysaa waa saasa samaynaysaa. Wax walbaba oo Ilaah kaa fogeynaayo ama wax walbaba Ilaah ka saraysiisay ama maaragtay aad uga sii qiimaysay, waxaa la rabaa inay hoos imaadaan, Ilaah hoos imaadaan. Ilaaha muhiimadda weyn aad siinaysaa adigoo ku maarata ku sharfaaya inaa soontay asaga daraaddii aa uga go'day waxyaabahan adiga aad samayn jirtay.
Sax.
Aniga tusaale haddaan idin siiyo, waxaan ahaan jiray nin aad u jecel footballka. Ama waa ciyaaraya, ama waa garsooraya, ama waa tababaraya, ama waa ka sheekaynaya, si aad waqti badan oo iga qaataa.
Waa ka sheekeynaysaa. Sax.
Marka waxaan go'aansaday, waxaan ogaaday inuu maaragtay oo Ilaah iga fogeynayo. Waxaan ogaaday inuu maaragtay aad igala qiimo badan yahay, marka qaarkood qiimo weyn aan siinayo. Waxaan idhi kan qiimaha waa inaan hoos dhigaa, Ilaah ka hoos dhigaa. Ilaah waa inuu qiimo sare yeeshaa. Markaasaan waxaan idhi footballkan waa inaan joojiyo. Fiirsashadiisa inaan joojiyo, tusaale ahaan inaan ama laba koox oo ciyaaraya fiican hadda, tusaale ahaan haddaan idin siiyo Barcelona iyo Real Madrid oo kale oo ciyaaraya. Markaad fiirsanaysid ciyaar fiican aad fiirsanaysaa. Qofka weligii banooni fiirsan jirayna markuu arkay ciyaarahaas oo kaleeto kama go'aayo ilaa inuu fiirsado maahane.
Sax.
Waxaan dhahay way iga go'an tahay inaan ciyaartaas wanaagsan ama aan iraahdo maxaa la dhahaa Manchester United iyo Arsenal oo ciyaara oo kaleeto, ama Chelsea iyo maaragtay Man City oo ciyaaraya oo kale, ciyaar wanaagsan oo ku hor taalo.
Ama kooxda aad jeceshiinba xitaa hadday yihiin kooxda ugu diliidata tahay.
Kooxda jeceshahay Kooxda walahi kooxda jeceshahay oo koox kale la ciyaaraysa oo kale ma ka joogi kartaa?
Haddaa adiga jeceshahay. Way.
Waxaa la rabaa inaad go'aansatid oo aad tirahdid maya, waa ka go'ayaa, waxa waa Ilaaha ka weyn, Ilaahana ka jeclahay. Ciyaarta waa ka joogsi kartaa. Taasoo kale taa waxaa la dhahaa soomid. Dadku waxaa laga yaabaa inay maqlaayaan hadday dhahayaan Shiino anaga soom waxaan u naqaanaa cuntada le laga soomo.
La sixiro. Wax walba laga soomi kartaa.
Cuntada iyo cabitaanka iyo maaragtay iyo isku tagga iyo waxaas waa okay, waa laga soomi karaa. Laakiin waxyaabo kalaa dhinac socda meeshan oo dadka ka fogeynaya Ilaah, ka saraysiinayo Ilaah waxyaabahan. Marka kuwaas la rabaa inay hoos yimaadaan, wax walba inay maxbuus ku noqdaan Masiixa uu ka korayo, yaa Ilaah inuu ka korayo wax walbaba, Ilaahna in laga wada jeclaado wax walbaba. Waa Ilaah baa wuxuu yidhi maaragtay qaynuunkuna siiyey waxay ahayd inaa asaga aan jeclaano wax walbaba, aan ka jeclaano isaga maalkeenna, nafteenna iyo fikirkeenna, wax walba dhan ba xooggeenna, waxyaabaha kaleeta dhan waa imaanaya markaas.
Amiin.
Marka soonka waxa waaye waa soomaynaa goorta annaga ay nala soo go'aan aan ka soo go'aansanno inaan ka soonno waxyaaba qaarkood oo Ilaah naga fogeynayo ayaan ka soomaynaa. Waqtigana annagaa qabsanayna, annagaa qabsanayo oo aan dhahaya, waxaan dhahayaa laga bilaabo 8da ilaa 8da fiidnimo anaa ii taalaa. Haddii aan rabo waxaan ka dhigi karaa mid maaragtay oo biyo keliya aan cabaayo, hilibkii iyo cuntadii iyo baasidii waxaa iska joojin karaa. Waxyaaba qaarkood maaragtay adiga aan nafsadaada aad u jeceshahay Ayaa ka tusinaysaa, aad ka goynaysaa meesha si Ilaah uu ammaanmo, si Ilaah u sareeyo, si Ilaah uu maaragtay uu ahaa jaceylka ugu weyn isaga u qaato iyo maamulkii iyo ammaanta ugu sareysa isaga u qaato. Marka waan soonnaa, waxaan soonnaa waqtiga maaragtay ee annaga nala gudboonaato.
Go'aansano, annaga go'aan
waqti aanan go'aansano. Waxaan ka soomaynaa waxyaabaha annaga aan rabno inaan ka soonno oo aan ka soomi karnaa. Ma aha cunto iyo cabid iyo keliya inaan ka soonno. Marka kontroolka adigaa haya, Ilaahna wuu ku ammaan maayaa, waqtigana Ilaah siinaysaa, Ilaahna ku saraysiinaysaa. Marka intaas waaye in guud ahaan oo aan dubdhay. Ma jirto marka sidaan hore u sheegnay Shaaniya, ma jirto maalmo gooni ah ma jirto bil gooni ah ma jirto oo lasii cayimay si dadku u ogaadaan, ow Shiino bishaas wuu sooman yahay, ama Shiino maalintaas wuu sooman yahay, ama labadaas maalmo.
Ama bil, ama saacado.
Wax waa dadka hadhow maaragtay oo adiga kor kuu qaaday ama ku dhahay, "Wow, ninkaas wax badan oo soomaa," ama ninkaan maaragtay 100 soona la dhahaa. Marka status waa waxyaabaha qaarkood ma wanaagsana sidaas. Cibaadado waaye soonka. Annaga waan soonnaa, markaan soomaynina annagaa go'aansanayno, cid kale ogaanaysa ma laha aan xaaskaaga ahayn, maadaama labadiina hal isku tihiin. Adiga xaaskaaga mid baa tihiin. Wax idin kala qarsoon ma laha. Taas way ogaan kartaa, laakiin meel kaleeto oo laga ogaanayo iyo si kaloo loo ogaanayo adina kuma muujinaysid ma laha. Marka
Lantaha shiino markii la dhaho Rabbi Ciise Masiix sarkaciisa waqtigaas lagu jiro maaragtay 40 maalin ka hor, dad waxaa jira Masiixiyiin oo ka sooma hilibka keliya, hilibka basay ka soomaan, inta kale way cunaan. Dadaa markay soomayaan ka sooma keliya just waxa quraacda keliya quraacaneen. Qaar waxay maxay sameynaa quraaci qaday u goynaa, cashada iska cunayaan wax, laakiin la dhaha qoraxda ilaa ay ka dhacdo, qoraxda kasoo baxda ma jirto.
Ma jirto,
Waxaas ma qabno. Dadaa waxay ka soomayaan social media. Social media waqtiga ka luminaya, maanta saasuu farta ugu haya, gagadinaya, fiirsanaya, maantana waqtiga meesha uga lumay. Wuxuu dhahay intaan waxaan waqti ku lumin lahaa kitaabka inaan akhristo ama aan charity sameeyo, soo Ilaahay maaragtay dartiisa masaakiin u caawiyo ama wax kale u qabta ayaa igaga wanaagsan ay dhahayaan. Marka wax walba oo Ilaahay kaa fogeynayo in aa maxayd kasoo fogaatay oo ka soontay ayaa wanaagsan, si ay Ilaahay maxayd focuskaaga koowaad uu ahaado. Waayo Ilaahay xoogaaga, maalkaaga, nafta, caqliga ka jeclow ayaa kitaabka quduuska qoran siduu Shiino noo sheegaya. Laakiin markaad soomaysid ma aha istustus inaan dhaha aniga waa soomanaha bishaan, aniga waa soomanaha maalintan, aniga kan ka soomana hilibkaan ka soomanahay, anina qudaaraan ka soomanahay, nashahan ka soomanahay. Maya, soonkaaga adiga Ilaaha keliya u sheegaysaa. Waayo Ilaaha ayaa already annaga waxaa nahay dad ehlu janno ah oo janno loogu bishaareeyo oo la siiyey hadiyadii jannada.
Waa saas.
Marka ma aha inaa haddaan soomo iyo haddaan soominba laba gooro jannada u socdaa.
Yaa badbaado wanaagsan.
Haddaad soonti, haddaad salaadii, haddaad salaadiiba laba gooro jannada u socotaa. Laakiin annaga Rabbigeena ayaana yiri haddaad soontaan saan sameeya, oo wuxuu noo wanaagsan jirkeena u baahan inaan tababarno oo aan edbino oo aan hoos dhigno amarka Ilaahay. Amarka Ilaahayna waqtiga hadduu wax kale iga luminayo oo waxaas kale aan ku mashquulsan maanta, ama cunto le ka fikerayo ama dhar ka fikerayo ama shopping ka fikerayo ama social media ka fikirayso, waxyaalahaas inaad xirtid oo jirtid oo wiig ka maqnaatid ama maalmo ka maqnaatid ama saacado ka maqnaatid, danaa kugu jirta. Adi laftirkaa maskaxdaada waxay noqonaysaa reset aa ku samaynaysaa, dejinaysaa oo gadaal u noqonayso. Marka Ilaahay annaga soonkeena marka muxuu yahay? Ma aha bishii Ramadaan, ma aha bishaasi bishaas, ma aha maalintaas maalintaas iyo cuntadaasi noocaas. Qof walba siduu rabo ayuu u soomi karaa. Dad oo dry soomaya way jiraan, dad oo maxay hata oo nacam waxaan ka wadaa biyo xitaa cabaynin, laakiin waxaa laga yaabaa saacadii ilaa galabta 9 saac dil iska gaaro. Intaasna waxaa laga yaabaa kitaabka inay akhrisanaya, Ilaahay ag fadhiyaan ama Ilaahay ammaanaya, meel iska fadhiisanaya, Ilaahu nala hadalay dhahayaan.
Rabbigana ammaanaya.
Waa fadhiisan, waa aamusayaan, waa aamusayaan keliya, hadalkii xitaa ka soomayaan hadday rabaan, online-kay ka soomayaan, wixii aad u jeclaan ka soomayaan, macmacaanka hadaa aad u jeclada ka soomaya, haddaa hilibka aad u jeceshaa ka soomaya, haddii wax kasta.
aamusnaan xataa.
Nacam, Ilaahay wuxuu rabaa inaa waqti la qaadatid ayaa la siinaya. Ilaahay waxaa leeyahay waxaa aad u jeceshahay Ilaahay kuu noqonayaan. Ilaahayna ma rabiyo inay wax kale Ilaah noo noqdaan, wax kale oo isaga ka hormaro. Marka isaga inaan focuskeena koowaad aan ka dhigno waayo. Marka haddii la soomaayo maxaa la sameynaa? Wuxuu ku dhahaa noqon sida labujiilayaasha dadka istutuskaha sameynin. Laakiin waxaa jira soon kale uu Ilaahay dhahay, soonku Ilaahay jeclaa iyo soonku Ilaah necbaa. Waxay kula qoran yihiin axdiga hore haddaa la aqriyo, Ishaaya ay ku qoran yihiin.
Ishcaaya 58 ayaa uu ku qoran yahay, aayadaha 3 ilaa 12. Hal hal aayadoon u dul istaageynaa saa u fahamtaan maaragtay sida ay yihiin.
Noo akhri.
Waxaan ka bilaabayaa aayadda saddexaad. Waxay leeyihiin, bal maxaan u sameynay oo aad maxaan u soonnay oo aad u arki weyday? Dadka isweydiinaya.
Ilaahay Weydiinaya.
Ha, dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay is dhahaan, "Ilaahu, aniga waan soomeo, maxaan wax u heli waaya? Maxaan ajir u heli waaya? Maxaan waxaan u doonaya u heli waaya?" Saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin, bal maxaynu u soonnay oo aan u arki weynay? Bal maxaanu naftayada u dhibnay oo aad u daymoon weyday?
Ilaahay dacwo qabaa.
Bal eega maalintii aad soontaan, Ilaaha hadda la hadlaya, bal eega maalinta aad soontaan waad iska raaxaysataan oo shaqaalihiina oo dhanna Waad dulantaan.
Nacam,
Ma xasuusan kartaan sheekadaad Shaani ka sheekeynaysay?
Soomaalida ku dhacaysa taas.
Ragga oo iska raaxaysanaya meelaha iska jiifo, dumarkiina oo guriga jooga maxay sameynayaan?
Jikada ku jira, Shaqaalihii iyo naagtii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo gabdhihii oo dhan kulli waxa waaye jikada saaka aroorta gala ayagoo baahan, cuntadii qaaciyaa ku baxaay, ilmihii dhabarkay u saareen, dharkan waa dhaqaysaa, shaqaalihii la dulmaayo waay.
Waa dulmi waaye, markaysaa. Marka, Shaani, ninkii isaga ahaa meel uu iska jiifaa, wuxuu leeyahay: "Ilaahu, ani waaba kuu soomay, maxaa wixii Maxaa ii maqli weyday?
Maxaa u maqli weyse?"
Muxuu samaynayaa?
Ducadeeda waa aqbali weyse.
Shaqaalihiisiina wuu dulmaya, waayo cuntada in loo diyaariyo rabaa.
Dulmay. Ha, shaqaalihiis waa familkiisa.
Familkiisi waa familkiisa dulma. Marka saas alle. Marka afraad waxay leedahay: bal eega, idinku waad soontaan, waxaad ku soontaan dirir iyo dood keliya iyo inaad feedhii sharnimada waxaad feerkii Sharnimada wax ku dhufataan.
Dhufataan.
Maanta uma soontaan si codkiina xagga sare looga maqlo.
Uma soomaan taas, ha.
Soonkii aan doortay ma waxaas oo kale ah? Ilaaha su'aal weydiinaa marka.
Ha, kaasi waa soonkuu neceb yahay, soonkuu jecel yahay la soo wada, ha.
Ma maalin naftaada inaad dhibtaa?
Maya.
Naftaada inaad dhibtaa. Haddana waxaan ku xusuunaa Shaaniya ninkii oo masaajidka dhex jiifay.
Naftiisu
Naftiisu waa dhibsantaha, marka ma kici karo, baahiyuu isku dilay. Waxa waaye waa waxaan waxaan samayn qasbay.
Laakiin hadda wiilashii maxaa ku dhacay hadda? Ma sii jilcanaadeen markii faaraxyada? Maxaa kasi ah adiga? Bal noo sheeg.
Ma aqaan.
Waagii hore waxaas dhulka yaalla ma arki jirta markaa aa yaray?
Waagii hore lama soo shaac bixin jirin baraha internetka waxaana ma jiri jirin, laakiin masaajid walba saasaa loo xooran yahay.
Masaajidka ma seexseexin Social media. Ceebta masaajidka ku asturnaa Meyd camal.
Meyd camal loo xooran yahay.
Oh my
Naftiisii wuu dhibay. Ya, naftiisii saasaa u dhibtaan baa la yidhi. Ya. Waxaa la yidhi maalin ma nin naftiisa dhibabaa ma inuu madaxiisa sida coos duureed u foorarshaa oo uu hortiisa dhar joowaaneed ah iyo dambas ku goglobaa?
Ka waran. Ka waran.
Ya, waxa ma waxaad tidhaahdaan waa soon iyo maalinta Rabbiga uu aqbali karo?
Ka waran.
Sow kanu ma aha soonkan aan doortay? Ayshaani sii wad aayadda lixaad. Soonkii Ilaah uu rabaa la sheegaa.
Kii hore oo Ilaahay necbaa uu sheegay wuxuu ahaa kii dhulka la jiifiyey, dadkii la garaacay, ilmihii cunto loo dirsaday, naagihii iyo shaqaalihii wixii dhan gumaystay, laleeyahay 100 saambusi, 100 afura la soo gaar, hadhown casho ila soo gaar, haddana suxuur ila soo gaar.
Kii hore wuxuu Dadka la dulmaayey.
Isagana wuu iska kala yaalaa. Kaas maahan oo dhan maxaa u maqli weysa? Kan hadda uu leeyahay uu rabo ah Rabbiga nolosha. Sow kanu ma aha soonkii aan doortay in silsiladaha sharnimada la furo, guntimihii harqoodinka la dabciyo, oo kuwa la dulmay la xoreeyo, oo aad harqood kasta jebisaan?
xoreeyo.
Wax walba xumaan inaad ka fogaato. Hadda naagtaa miskiinta ah oo jikada ku jirta oo uurka leh iyo shaqaalahaas intay jikada galayaan, adigaa lagaa rabaa inaad dharka dhaqdo, cuntada karisid oo aadna jikada geshid. Maxaa dhacay? Iyadii makaa xoog badan tahay? Adigaaba xooggeeda xoog ka weyn haysatay oo dhehaysid ninaa ahay waa ka xoog badan oo ka feero weynahay. Waayo miskiinta u silcinaysa? Marka Ilah wuxuu ku leeyahay silsiladaha sharnimada in la furo waayo dhahay, guntintii harqoodkoodana la dabciyo, oo kuwa la dulmay la xoreeyo, oo aad harqood kasta jebisaan. Soo ma aha inaad kabistaada kan gaajaysan u geysid oo aad masaakiinta aan hooyi lahayn gurigaaga soo gelisid?
Intaan waa inta aad u fiican.
Fiiri, kan baahan cuntada u geeyaa la annaga soonka la sheegayo waa ka haddaa kuu sheegayn, waa inaad quraacdaada ama cashadaada intaa qaadid miskiinka banaanka jooga aad siisaa, adoo baahan iska seexo. Laakiin ma aha soon saaka intaa quraacda ka joogsatay, qado ka joogsatay, cashada marka la gaaro aa cunto quraac, qado, casho iyo suxuur.
Ya, Shani, aan kaa dhex galo.
Afar wax oo isku jirto.
Soonkan oo dadkeena ay soomaan waa dulmiya ku jira. Kii wax haystay wuxuu leeyahay waa soomaya, waa wuu ogyahay habeenkii inuu cuno cunayo. Kii aan wax haysanin ka waran oo cunto haysaninba?
Cunto badan uu cunaa. Kii aan cuntaysan caloolxumadu weyn waxaa waa dadaa dhahay masaakiina ah, waxaan ku afurna ma haysana, lacagna siiya. Maxaa yaab soon ku waajibiye?
Yaaba ku waajibiyey kaasoo kale? Maba haystid waxaa cuntid maba haystid.
Waxa cuna ma haysid, waa soomantaa already.
Waxaa cuntid ma haystid, maxaaba kugu waajibiyey? Maxaa ku soomaysaaba?
Waajib ma haysid.
Waajib kuma saarna markaas, maba haystid waxa ka soonto.
Ya, waajib
Waaba iska sooman, normal iskaga sooman tahayba cuntada ka go'day.
Hadda Soomaalida Yurub joogto Ha, Soomaalida Yurub joogto hadda maxay sameeyaan?
Waxyaabo kale la rabaa kaasoo kale ka go'an.
Iyo dadka muslimiinta Yurub joogaan waxaa la sameeyaa masaajidka lacag laga miskiinkaasaa cunto la siinaa, soonkooduna iska dhaafayaan. Ani booskay waxaa ii soo maalo dhaha sheekh, maxaa la dhahaa, miskiinkaasaa soo maalo because kulligoodna waxay dhahaan markay soomay soonka markii la gaaro kulli cudurray sheegtaan, warqaday soo qaataan, rasiid.
Miskiinkaasaan lacag siiya, Ya, sokoro way ahaayeen, macano way ahaayeen.
Markaas waxay leeyihiin, wax walbay sheegaan, kana ahay, kana ahay, kana markaas waxay dhahaan, miskiinkaas Ha, sheekha wuxuu dhahaa 100 bixinay maalintii.
Sheekh wuxuu dhahaa, "Okay, waa markaa lacag bixin." Oo marka soonkaba dadka loo soomaya, Shaani, Ilaah looma soomayo.
Kunaa bixinaya, $1000 hadaa bixisid.
Waayo qofku wuxuu qiyaamayaa Ilaah uu qiyaamaya.
Ilaah qiyaamaya, ha.
Dadkana wuxuu rabaa inuu iska gado. Wuxuu leeyahay dadka fiiriya, aniga lacagaan bixiyey, soonkaygii idinkaan idin soo hordhigay.
Dadkana iska gado, ha, waa Lacagaan masaajidka Kunaa la bixiyaa.
Marka soonka waxaa laga jekeynaa, waxaa laga jekeynaa wadaadada laga jekeynaa oo laleeyahay aniga waan soomo, fiiriya, waayo waa xanuunsanahay, ani ma bixin karo inaan soomo, ma soomi karo, Ilaah u qiyaamay, waana laga yaabaa inuu soomi karo. Markaasuu warqad soo qaadanaya been ah, wadaadada u keenaya, wuxuu leeyahay aniga ma soomi karo waayo cudurkaasaan qabaa. Waxaa laleeyahay marka loo ogolaana inuu lacag bixiyo si dadka kale masaakiinta uu u quudiyo.
Ayaga maxaa ka gala lacagtaas iska rabaan?
Marka ha.
Lacagta iska aruursana. Aniga laftirkay anoo mar sooman oo tacbaan oo hadli la oo biyo la'aantii, oonkii, wixii oo dhan, maalintan ay dheer tahay oo tacbaan ahaa laisoo wacay. Markaas waxaa la dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhaha, "Waa soomana." Markaas la dhahay, "Waxaan soon ma ahan. Hadda naftaada inta silci lahayd, miskiinka lacagta siyaa," la dhahay, "ka baxa."
Markaas waxaa bilaabay Soon dhanba way hesha uga leexatid.
Maalintaas igu dambeysay. Way ah uga dhuntaa waxyaala. Hallelujah.
Yeah, war fiican.
Laakiin kaas ma ahan uu leeyahay Ilaahay inaa maxay tahay. Laakiin waxa waaye uu dhahay inaa cuntadaada yaa inaa kan gaajaysan, soo ma aha inaa kibistaada kan gaajaysan aa u geysidaa la oo masaakiinta aa hooy lahayn gurigaaga aa soo geliso, oo markaa aragtid mid qaawan aad wax huwisid, oo aadan xigtadaada aad isku jirka tihiin aadan ka dhuuman. Telefoon loo soo dira, "Iga qaray, iga qaray," aa laleeyahay. Ha u sheegin, ha u sheegin, ma joogto dheh, ma jooga dheh. Ilmaha beenta loo sheegaya igu dara, familkaa laga dhuumanaya. Runtii Ilaahayo maxay adigaa ujeedo waxaas aad badan u necbaan oo muslim aan necbaan jira. Waa lagaa dhuumanaa ka war dadka ehelkiyaa laga dhuumanaa oo special Africa joogo. Markaas waxaan telefoonka waxaa laleeyahay, "Ma jooga dheh, ma joogto dheh," aa lagu haya. Waa joogaa, intuu joogaa dhihi jira anoo kashifi jiray. Marka Ilaahay ma ogolo. Waxaa la rabaa inaad masaakiinta cuntadaada siisid, dharkaaga aa u geysid, guriga soo gelisid, xigtada ka dhuumanin, dadka kale oo dhan, biniaadanka dhan Ilaahay wada caawisaa la rabaa.
Shaani, intaa markaa sheegtay ma arkooyo qof cunto isku gooy, ma arkooyo. Waxaan arkoyaa qof wax wanaagsan sameeyey.
Ha, laakiin wuu iska gooyey cuntada. Wuxuu sameeyey cuntadaada waxaa la dhahay kibistaada kan gaajaysan u geeyaa la dhahay, taas iskaga gooyey. Laakiin ma cunayo laba jibaar iyo 10 jibaar.
Ha, sax.
Quraacdii u qaada, miskiinkii uu siiyey. Qadadii u qaada, miskiinka asi casho caadi iska cuna. Laakiin ma aha quraac, qado, casho, suxuur. Ma aha 10 xabo sambuus iyo 10 bur iyo timirta inta cuntid, caawan bariis cuntid, suxuurta lagu kiciyo. Waa soomana maanta inta bisha keliya la cayilo iyo waxaa kaaga daran qarash badanaa baxaayo.
Waa bisha keliya la cayilo waa la
Waa bisha keliya qofka intuu soo adeego intaasoo neef ari soo gadaa, firjeerka la buuxinaa, guriga dhina la buuxinaa. Qof kasta qarashka wuxuu ku noqonaya saddex jibaar ku noqonaa hadduu laba jibaar noqon, waayo waxay cunayaan wax ka badanay cunayaan, gaajo badanaa u imaan. Ilaahna ma ogolo. Ilaah wuxuu rabaa waxaa cunaysa la cun, miskiinka haddaa siisa adiga qatanaa, taasa soon run.
Sax waay, ha.
Adoo baahan iska seex, iska soo kac, saas waaye. Laakiin waxaan kale soon ma aha. Ilaahay markaas kadib uu leeyahay uu leeyahay
Shaani, waxaan arkaa anigoo masiixiyiinta markay soomayaan, wixii ay ka soomeen ma soo gudayaan. Cuntadii laga soomay, ka soo qaad tusaale ahaan, waxaa laga soomay
Quraac iyo qada lagu soo gudaa.
Quraacii qadaa laga soomay. Cashadii caadiga uu cunaa, ma dhahayo aniga quraacii qadaan aan ka go'aye, laba casho oo kaleeto inaan cuno ma dhahayaan saas.
Suxuur iyo ma
Nolosha sidii u soconaya, qadadii iyo quraacdii wuu ka joogay, casho cunay, daasiit way dhammaatay. Hadhow maalinta kale hadduu soo gaaro, hadduu rabo inuu somo wuu sooma, hadduu rabo inuu soomina quraacdiisa qadiisa wuu cunaya, wuu kusii soconaya. Laakiin soonkan ay soomaan dadkeena Soomaalida waxa waaye cuntadii laga wada go'ay habeen maalintii dhan, habeenkii dhan, intii laga go'ay dhan aa saddex jibaarkeeda la cunaya.
Saddex jibaar, afar jibaar aa laga dhigay, ha.
Marka taas ma aha soon saxa ma aha. Waxa waaye waa soo gudanaysaa waxaagii, marka soon dhammaystiran ma aha.
Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay marka aad maxaad masaakiintaas aa caawisidaa lagu leeyahay, kibistaa u geysa kaaga maxaa la dhahay, Ilaahay wuxuu sameynaya halkan loo sheegaya. Soo ma aha inaad kibistaada kan gaajaysan aa u geysidaa la dhahay, mogtaa, oo masaakiinta aan hoy lahayn gurigaaga soo gelisid, oo markaa aragtid kan qaawan aa wax hawisid, oo aadan xigtadaada isku jirka tihiin ka dhuman, oo markaas iftiinkaaga wuxuu usoo kaahi doonaa sida ka Hawaaberi, oo bogsintaadu dhaqsabay usoo bixi doontaa, oo xaqnimadaadu way ku hor socon doontaa, oo ammaanta rabbigaaguna way ku daba socon doontaa.
Kaaha waaberi.
Markaasaad dhawaaqi doontaa, oo rabbiguna wuu ku jawaabi doonaa. Waad qeyshan doontaa, isna wuxuu ku oran doonaa, "Waa ikanaa." Haddaad dhexdaada ka fogeysid harqoodka iyo far isku fiiqidda iyo hadlidda sharka ah, oo haddaad kangaajaysan quudkaaga siisid, oo aad naftaada dhibaataysan nafta dhibaataysan aad dharjisid, markaas iftiinkaaga sida iftiinkaaga gudcur buu usoo dhex kaahi doonaa, oo madowgaaguna wuxuu noqon doonaa sida hadh cad oo gale, oo had iyo goorba wuu ku maxaa la dhahaa wuu ku hogaamin doonaa, oo iyadoo abaar ah, Ilaaha dhahaa, iyadoo abaar ah ayuu nafsadaada dharjin doonaa.
Amiin.
Lafahaaga wuu adkayn doonaa, oo adna waxaad noqon doontaa sida beer la waraabiyey iyo sida ilo aan inaba biyaheedu gurin, oo kuwaaga ayaa meelihii hore oo burburay dhisi doona. Waxaad sare kicin doontaa aasaaska qarniyada badan, oo waxaa lagugu yeeri doonaa maxaa la jabninkabe iyo kan jidadka cusboonaysiya si loo dego.
Kabe.
Haleluya. Meeshan waxaa ka cad soonka uu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaana oo dhan markaa samaysay, masaakiinka cuntadaada siisa, dhar haysan dhar siisa, kan guri haysan guri siisa, kaas waa ku leeyahay Ilaah soonku rabo. Maaha 4 saac intaa qadada quraacda iska dhaaftay, cashada iska caawa isku daldashid, bil dhan aa sooman tahay ma aha. Hal maalin xitaa haddaa samaysay, enough. Miskiinkaas wax siisa, Ilaah wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa ku irsaaqaya," ku dhaha. Markaa ii yeerta codkaaga hore waa ikanaa ku dhaha.
Amiin.
Iyadoo abaara adi ku dharjinaa ku dhaha kabar maxaa ka wanaagsan? Geed waxaa noqonaysaa biyo agtiisa ka baxay, lafahaagaa adkeena ku leeyahay, caafimaad, cimri dheer iyo cibaadada Masiixa lagu bishaarena. Laakiin waa inaad soontaa soonku Ilaahay jecel, ma aha kan uu Ilaahay neceb yahay ee naagaha la silciyey ee raggiina meesha kala yaalaan, ama xitaa naag hadday wax silcinaysa, xitaa naag miskiin ku shaqaysanaysa, gabar yar ee silcinaysa, gaajo ku dishay, rafaadinaysa, kuwa dhahaya addoomay dhahaya Afrikaanka u shaqeeyaan, waxaasoo kale wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Gabar miskiin oo cuntada laga goynayo, la rafaadinayo, kaamira laga duubayo, la ceebeynayo, lasoo waxaasoo dhan wuxuu Ilahay raalli ka yahay ma aha. Gabadha masaakiinta Ilaaha gurigaaga keenay, birka maalin iyadana Ilaah boqorad ka dhigi doono, Ilaah kor u qaadi karaa, shaqadaada shaqo ka fiican u siin karaa. Marka qofka biniaadamka gurigaaga joogo, hadday yihiin ilmahaaga, hadday yihiin ehelkaaga, hadday yihiin shaqaalahaaga, Ilaah wuxuu rabaa inaad cadaalad u ahaatid, jacayl badan u muujisid, aadan oola dhaqmin sida addoomo aaladahoo kale. Inaa xorriyad sii sidaa la rabaa, inaa naxariis sii sidaa la rabaa, inaa cuntadaada sii sidaa la rabaa, inaa hadiid fiican sii sidaa la rabaa, inaa u naxariisid sidaa la rabaa. Ilaah wuxuu rabaa qaynuunka dahabka inaad samaysid, waxaa naftaada la jeclaan dadka kale la jeclaatid. Laakiin soonkan beenbeento qiirada ah waa soomana lacandhurta tuf la siinayo, wejiga la iska qalajiye, ma aha Ilaah kuu rabo. Wejigaaga nadiifi, afkaaga carfiso, saliid dhac isku sii, hal cunta ama hal qado ama hal quraac haddaa u goysidna miskiinka siisidna, cidna ha u sheegin.
Waa saas.
Haddii Ilaah idinka dhexeyso.
Aad iyo aad. Marka waa arkaysaan walaalahaygow, soon wuu jiraa, masiixiyiintana way soomaan. Soonna waxaa la dhahaa wax inaa ka go'do, ma aha soon cunto iyo cabid keliya inaa ka go'do.
Keliya maaha.
Soon waxaa la rabaa inaa ka tanaasusho waxyaabo maaragtay oo adiga Ilaah kaa fogeyna, inaa ka tanaasusho. Soo doonto baad saacad hal ahaato, 2 saac ha ahaato, 3 saac ha ahaato, waqtigaasoo adiga aa kusoo kabto ina Ilaah alla joogtid, ina Ilaah waqti alla qaadatid, ina Ilaah aa ammaantid. Marka masiixiyiinta way soomaan, soon wanaagsanna way soomaan. Waa goortay maaragtay soomaan, waxay u soomaan Ilaah ayay u soomaan. Soonna waa soon qarsoon, waa maaragtay adiga iyo Ilaah inuu idinka dhexeeya keliya la rabaa. Laakiin idink ha noqonina la yidhi sida kuwa labuujiilayaasha oo kale oo maaragtay isqalbi qulubinayo oo kaleeto, oo cantufta tufaayo, oo fiiranaysa u dhulka jiifa, oo maaragtay istusaayo dadka, ama masaajidka Iska xooran, ama dhahayo maaragtay ani boqolan soomay.
Masaajidka dhulka yaal.
Waxaasoo dhan wax waaye dadkaa ka gadatay already soonkaagii. Ama buun in lagu dhufto, maxaa buunka lagu dhufnaa mataqaanaa? Bishan waa bishii barakaysneed, waa bishii la soomayay, dadka dhan wada soomayaan. Bishan ma soonta adiga? Maxaa u soomi weysay adiga?
Ma sooman tahay?
Ma sooman tahay adiga? Waxaan oo dhan iscontrolayan waa. Laakiin anaga waxaan leeyahay idinku ha ahanina sida kuwa labuujiilayaasha oo kale oo dadka isu tusaayo. Anaga waxaa la rabaa soonkeen waa soon qarsoon. Waxaana la rabaa in xataa waxa loo leeyahay goortaas soontaan madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo, qurux iska dhig, style qofnay ku garanaa sooman tahay. Saas waay adiga Ilaah idinka dhexeeya. Marka walaalahaygow, soonka xunna ka fogaada, soonka wanaagsan oo haddana loogu sheekeyna aan qaadano, in maaragtay harqoodka shaydaanka aan furfurno, kuwa silsiladaha ku xiran aan xorayno, dadka aan baahan cunto aan siino, kuwa maaragtay dhar haysan dhar aan siino, aan iswanaajino, wanaag aan falno, waqtiyada naga lumayna, waqtiyada aan bixinayna Ilaah aan siino, si Ilaah maaragtay uu ku ammaanmo, waqtigana ugu ammaanmo. Wax Ilaah ka sarayn karana oo Ilaah aan ka jeclaan karnana ma jirto. Waxyaabahaasoo kale waxaa la rabaa inaan goyno oo Ilaah hoostiisa dhigno, aan dhirna Ilaahow wax walba adaan kaa jeclahay. Fiir, waa ka tanaasuli karaa waxaan adiga aa wadaa. Marka taas waaye maaragtay soonka Ilaah uu rabo. Annagana waxaan leenahay soonkaas wanaagsan Ilaah uu rabo sooma, soon adiga keliya iyo Ilaah idinka dhexeeya soon, waqtigaad rabtidna soon. Marka masiixiyiinta way soomaan, waana cibaado ka mid ah cibaadaysiga maaragtay masiixiyiinta. Haddii aadan maaragtay soonka saxda aadan soomin ama aadan waxba ka aqoonin ama aad rabtid inaad masiixiyiinta wax ka ogaatidna, annagana soo wac, telefoonka halkaas ku yaala soo wac, annaga kuu sheegayno waxyaabaha ay yihiin. Haddii aadan masiixi ahayn oo aad rabtid masiixi inaad noqotidna, afka qiro, qalbiga ka rumayso, toobadkeen, afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga. Annaga nagala soo xiriir telefoonkaas. Iyadana waxa waaye annaga maaragtay waxyaabaha aad samayn lahayd kaleeto kuu sii sheegi doona, ama ku siinana kitaabka quduuska iyo Bibleka, ama waxyaabaha kaleeto maaragtay habka ula dhaqmi lahayd ama usii dhaqmi lahayd. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa soonka Ilaah uu jecel yahay iyo soonka saxda ah ee Ilaah uu rabo inaan soonno. Nimcadaha Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteena inay wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo barnaamijkan barnaamijka ku xiga hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabaday.
Nabadee.